Shirkii magaalada Muqdisho uga soconayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ballaadhan oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedka looga hadlay arrinta Jubbaland oo meel gaar ah la saaray iyo weliba maamulka SSC Khaatumo oo asagana si rasmi ah loo aqoonsaday la iskuna raacay. Waxaa la soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka socday 6dii ilaa 7dii bisha May ee sannadan 2025-ka, waxaana la soo saaray war-saxaafadeed 10 qodob ka kooban. Xaaladda Jubbaland waxaa loo xilsaaray in ay ka soo tala bixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranka waxa uu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay tala iyo soo jeedin ka keento xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah, ayaa lagu yidhi qodobka la xidhiidha maamulka Jubbaland iyo waxa ay madasha wadatashiga qaran ka yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale si rasmi ah loo aqoonsaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana shirweynaha dhismaha maamulkaasi iyo dhammaystirka hanaanka dowladnimo ee SSC Khaatumo loo xilsaaray in ay ka shaqayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Goluhu waxa uu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo tahay xubin ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo lagu soo dhammaystirayo shirweynaha lagu ballansan yahay, waxaana la raacayaa dastuurka dalka u degsan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal iyo SSC Khaatumo ayaa iska kaashan doona qabashada shirweynaha iyo dhismaha maamulka, ayaa lagu yiri bayaanka. Golaha ayaa isku raacay in dowlad goboleedyada dalka ay guddiga doorashooyinka kala shaqeeyaan diiwaangelinta dadweynaha si loo qabto doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala. Qodobka ka midka bayaanka waxaa hambalyo loogu diray xisbiyada isdiiwaangeliyey, waxaana bayaankan lagu taageeray hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka dhaqangalay, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shirkii labada maalmood u socon hayay madasha wadatashiga qaran. Jiritaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa sida muuqata mugdi ama madow la geliyey, iyada oo loo diray wasaaradda arrimaha gudaha, balse ay muuqato in qorshayaasha ay hadda meeshan looga hadlay iyo midda dowladda federaalka u degsanba in Jubbaland hadda arrimaheeda si gaar ah loo fiirinhayo, aysanna ka mid noqon haynin howlaha doorasho amaba dhisme ee dalka ka socda.